Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Maanta waxaynu insha allahu ka jawaabi su-aalihii dadku ay ku soo direen internetka, iyagoo adduunyada meelo kala duwan ka soo diray. Su-aashan waxaa soo diray ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed, Hargeysuu ka soo diray. Waxa uu leeyahay: sakaatu fidriga hooyadayama naga bixin kartaa? Su-aashaa su-aal ku dhow Fadxiyaa Gaalkacyo ka soo dirtay. Waxay leedahay: hadduu ninkii carruurtii iskaga tegay, ma anaa laygu leeyahay sakaat fidriga? Jawaabtu waxa weeye, aabbaha lagu leeyahay. Cidda biilka lagu leeyahay ayaa lagu leeyahay sakaat fidrigana, waana aabbaha. Hadduu aabbuhu dhintayna, awowgii aabbaha soo gelaya halkiisii. Carruurtu haddii ay xoolo leeyihiin, xoolaha laga bixinayaa, ay xataa agoon yihiin. Laakiin hooyadii waxba laguma leh. Hooyadu waa dadka la biilinayo. Marka hadduu ninkii dayacay, iyada laguma lahaa sakaat fidrigii. Su-aashan Faa'is Axmed baa Masar ka soo qortay. Waxay leedahay: qofka waalan ama maskaxda ka xanuunsanaya, soomkiiyo sakaat fidrigii miyaa lagu leeyahay? Jawaabtu waxa weeye, sakaat fidrigii waa lagu leeyahay, soomkii laguma lahaa. Oo qofka maskaxda ka xanuunsanaya iyo ilmaha yare sabiga labadaba sakadii waa lagu leeyahay, xuquuqdii maaligahay, sakadii, sakaat fidrigii, masaariiftiisii, kafaara gudkii. Laakiin waxyaabihii jidhka laga doonayo sida soomkii, salaadii laguma leh, oo way ka duwan tahay cibaadadan xagga maalka ah sida sakadoo kale, kuwa kale way ka duwan tahay. Sadaqatun tuukhadu min akhniyaa'ihim buu nebigu, waa sadaqo laga qaadayo muslimka maalqabeenkiisa. Marka hadduu qofkii maskaxda ka xanuunsanayay iyo sabigii maalqabeen yihiin, waa laga qaaday sakadii fidriga iyo tii xoolahaba. Firdows waxa ay leedahay, Firdows Cabdi: salaatu zawaal miyay jirtaa? Xadiid baa jira sheegaya rasuulku sala allahu calayh wasalam kaana yusalli arbacan qabla duhri wa qaala: hadihi saacatun tuftaxu fiiha abwaabu asamaa fa uxibu an yascada lii fiiha camalu saalix, calaa macnaa qowli. Afar ragcadood buu tukan jiray duhurka ka hor, markay qoraxdu suusho duhurka ka hor. Wuxuu odhan jiray: waa saacad albaabadu furan yihiin samadii, waxaan jecelay camal wanaagsani inuu ii fuulo haddaaya albaabada samada la furayo. Marka Shaaficiyada waxay idhahdeen waa salaad ka horeysa sunnaha duhurka oo salaatu sawaal la idhaah. Culimada islaamku waxay u badan yihiin iyo jumhuurtooduba inay tahay un afartii ragcadood ee duhurka ka horreeyey, waayo xadiidku wuxuu leeyahy kaana yusalli arbacan qabla duhri, qabla duhri buu ku qaydaya. Saasay culimadu u badan yihiin. Markaa duhurka ragcadaha la tukanayo ee raatibada ka horeeyaana waxay gelayeenuun markay qoraxdu bartanka ka leexato. Maxamed Gaalkacyuu ka soo qoray, aan idhaahda Ceerigaabo, wuxuu leeyahay: ataxiyaadka dambe miyaa lagu soo gaadhayaa jumcada? Maya. Xadiidka nebiguna saasuu caddaynaya. Waxa uu leeyahay: man adraka maca alimaami yowma aljumuca rakcatan falyudif ilayha ukhraa waqad tamat salaatu, calaa macnaa alxadiid. Qofka ragcad ku soo gaadha imaamka maalinta jumcaha, mid kale ha u geeya, salaadiisina way dhammaystirantay. Macnaheedu waxa weye, haddaanu ragcad ku soo gaadhin jumcaha, hala yimaado duhur. Haddaanu hal ragcad ku soo gaadhin, ragcaddana rukuucdaa lagu soo gaadha ayaa wixii kasii horreeya sarajoogga. Marka haddaanu ragcaddii kusoo gaadhin hore ee ataxiyaadka uu kusoo gaadhay, afar buu tukanayaa. Maryam Buula Burday ka soo qorto, waxa ay leedahay: fadhigan la yidhaahdo waa la fadhiisanayaa marka salaada subax la tukado oo waxaa lagu helayaa xaj iyo cumro ajrigood, miyay ruuxa dumari ku helaysaa gurigeeda hadday fadhiisato? Xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam waa saxiix. Waxa uu leeyahay: man salla alghadaa uma qacada fii musallaahu xataa tadluca, yadkuru llaha xataa tadluca shams.
Uma sallaa rakcatayni kutibat lahu ka ajri xajatin wa cumra, calaa macna xadiid. Qofka intuu salaada subax tukada, man salla alqadaata fii jamaaca buu leeyahy, qofka salaada subax jamac ku tukada, kadibna halkii uu ku tukada iska sii fadhiya isagoo Ilaahay xusaya ilaa ay qoraxdu soo baxdo, laba ragcadoodna tukada, waxaa loo qoraa xaj iyo cumro ajrigood. Marka shuruudaha ku xidhan shan ah, shuruudo shan ah ayaa ku xidhan oo ay tahay inay isku beegmaan. Salaad waa salaad subax, jamac buu ku tukaday, meeshii baanu ka kicin, intaa dikruunbuu wadaa, Ilaahay buu xusayaa, laba ragcadood buu tukaday intaanay qoraxdu soo bixin, markaasaa ajrigan xaj iyo cumro la helaya. Marka haddaa intii isla hesho ruuxaa dumari, dee way heli xajkiiyo cumrada, maxaa u diidi? Masjid kuma qaydna, laakiin jamacunbay ku qaydanta. Markaa iyadii odaygeedii iyo ciyaalkeedu hadday jamac ku wada tukadeen, shuruudaha kalena laga helay, way heli insha Allah, rag iyo dumarba way helayaan. Siciid Jarmalkuu ka soo qoro, waxa uu leeyahy meeshan aanu joogno waxaanu la tukannaa jumcada dad muslimiin oo Turkiya, afkoodaanay ku akhriyaan khudbadda, waxna kama garanayno. Haddaanu iska wardino ama qur-aan iska akhrisanno ka war inta ay khudbadda wadaan? Jawaabtu waxa weeye ma bannaana. Mar haddii aad timi masjid jumcada lagu tukanayo, khudbadda laga akhriyaya, ama fahama maha fahmino, waana dhegaysato. Sidaasuu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waajib ka dhigay: idaa sacida alkhatiibu yowma aljumucati almimbar, idaa qulta lisaaxibika walimaamu yakhtubu yowma aljumucati anshid faqad laqawt, xadiidkii saxiixeynka. Mar hadduu mimbarka fuulo khatiibku maalinta jumcaha isagoo khudbad akhriya, haddaad aamusa tidhaahda, laqwi baad ku dhacday. Kaasi waa kii dadka aamusiinayay. Ka kale iska hadlayana wuxuu ku tilmaamay kamathali alximaari yaxmilu asfaara, inuu la midee dameer kutubsida ka iska hadhadlaya. Kii aamusiiyeyna waa la diiday, kii hadlayeyna waa la diiday. Waayo markuu mid hadlo, ka kalena yidhaahdo aamus, ka saddexaadna wuxuu odhanaya labadiinu waa aamus. Dhowr nin baa wada tukanaya baa la yidhioo, markaasuu midi hadlay, kii kalea yidhi war salaadu hadalka way ku jabtaa. Kii saddexaadna wuxuu yidhi labadiinaba way ka jabta, saddexdoodiiba way ka jabtay. Marka musalsalkaasaa ayaa bilaabmaya, nin hadlay nin aamusaa bi'iyey. Hadduu midi un iska hadlo, wax uu jiibiyaba uu waayo oo la hadla, iska aamusa. Marka ama fahna maha fahminoo, khudbadda iyo weliba inta arkaanteeda, arkaan bay leedahay, in la aamusaa waa waajib. Nuurudiin London buu ka soo qoro, waxa uu leeyahay ducooyinkan ku soo arooray qur-aanka ma lagu ducaysan karaa sujuudda? Jawaabtu waxa weeye in la iska daayaa wanaagsan. Jumhuurulculamaa waxay qabaan, ama culimmadu see u badan yihiin, in lagu ducaysan karo. Saddex madhab baa qaba biniyati ducaa, markaanaad qur-aan ahaan u akhriyayna duca ahaan aad u akhriyayso. Laakiin maadaamuu nebigu diidayba rukuucda iyo sujuudda in lagu akhriyo qur-aanka, ducooyinka kale ku ducayso oo ducooyinka qur-aanka ka dah. Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu xadiidkii saxiixa waxa uu leeyahy nahaani rasuulu llaahi an aqra'a raakican aw saajidan. Nebigu wuxuu ii diiday qur-aanka inaan akhriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan. Markaa kuwaa qur-aanka iska daaya, kuwa kale akhri, kuwo kala badane. Switzerland bay Suleekh ka soo qorto, waxa ay leedahay sharabaadada masixi karaa markaan weysaysto ama waaba sidee habka loo masaxaa? Kole xiisadii cashar bay kaaga baahantay inaad cajaladaha ka dhagaysato, laakiin almasxu cala alkhufayni mashruuc, axaadiidta saxiixa buu ku sugan yahay. Qofka markuu weysada dhammaystiran qaato ee laba sharabaad uu gashado aad adag ama khufkii, waxaan khufka la idhaahdaa maqaar yar buu ka samaystaa khafiif ama shamac. Markaa weysadu kale hadday ku dhammaystirantood gashato, wakhtiga dambe weysadu kaa jabto, qaarka koruunbaad maydhi, sharabaadada xaggooda sarena waad masixi ama khufeynka. Laakiin waa sharabaado adagoo kuwan qabowga loo gashadaa aada u adag, kuwa khafiifkee biyaa sii daynaya maaha. Qofka muqiimka ee deegaankiisa jooga maalin iyo habeen buu masixi karaa. Qofka musaafirkiina 3 maalmood iyo 3 habeen buu masixi karaa. Waa halkii cagaa laga maydhi lahaa unbaa la masaxayaabay ka dhiganta. Laakiin qofku hadduu jinaabo iyo caado iyo maydh iyo waxaas yimaado, waa la bixinaya. Xamde Hargeysa ka soo qorto, waxay leedahay $5,000 baan haystaa, seke miyaa lagu leeyay mise ka baxaya? Jawaabtu waxa weeye haa, waan filaya inay u dhigmaan 85 garaam oo dahab ah. Haddaanu dhaafinba imika uu yar qaaliyoobay dahabku. Wixii 85 garaam Oo dahaba u dhigma ee lacaga haddii 12 bilood u soo wareegaan, milkigaagana ay ku jiraan, waxaad ka bixinaysaa 2.5% ama loo qaybiyo 40. Waxaad haysubad 40 u qaybinaysaa, meesha soo baxdaa sikadiya. Markaa ku eeg 85 garaam bedelo, hadday shanta garaam 85-kaas shan ku noqdaan, waad ka bixin. Hodan Jarmalkay ka soo qorto, waxay leedahay nin baa lacag iga qaado, wuu ku shaqeeyaa. Iyadu see u soo qortay, wuu ku shaqaystaabay tiri, anigana wax go-an buu bishii siiyaa, ma sax ah? Maya, waa ribo. Waxaad sheegtay inuu kaa qaato, kaa amaahdu, ku shaqaysto. Wuu igu shaqeeyaa maad odhan, laakiin waxaad tihi wuu ku shaqaystaa. Mar haddaad tidhi wuu ku shaqaystaa, macnaheedu waxa weye iqtarada minii, wuu iga amaahday. Amaahdana waxba lama saaro. Sideedaba hadduu kugu shaqaynayo ama ku wada shaqaysanaysaanna, dee bishii wax go-an lama qadari karo. Qofkan mudaarib baa la yidhaahdaayo, waa xoog iyo xoolo. Haddii shuraako ay tahayna, waa maalkii oo lagu wada shaqaysanayo, khasaariya faa'iide waa loo siman yahay. Wax soo bixina lama ogo, waa gacan uur ku jirta. In bishiiba intaa qaado ama sanadkiiba intaa qaado la yidhaahdo, la qadaro, sharcan laa yajuus. Waa in boqolkiiba wax la cayimaa. Faa'iidada saasaynu kala qaybsan, haddaynu shuraakada naysaynu kala xoolo badannahay. Haddii xoog iyo xoolatayna nisbadaa percentagekaasaynu ku kala qaadan, laakiin bishii intaa qaado in cid wax go-an loo cayimaa baabkii ribaday gelaysa. Cali Switzerland buu ka soo qoro, wuxuu leeyahay gabadh baanu dalqadihii intaan furayba dalqadihii ka dhammaadeen, nin kaley soo guursatay, waxaanay u guursatay inay igu soo noqoto. Ma saxba? Maya, sax maaha. Ninkiiyo naagta toona uma bannaano maxlal. Rasuulku u nacdalay sala allahu calayhi wasalam, lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Ninka uu xalaalaynaya ka loo xalaalaynaya Allaha nacdalay buu. Dalqadii baa ka dhammaaday. Sharciyan waxay ahayd in ay nin soo guursato iyada oo dee guur caadiya la isguursanayo oo aan khiyaama ku jirin. Laakiin haddii ay tahay in laga hoos tusayo sharciga la isku dayayo, dee Ilaahay lagama hoos tuso. Altaxaayulu fi lxaraami xaraam. Xaaraanta in xeelada loogu warwareegaa waa xaaraan. Xaaraanta haddaad istidhaahda xeelad u soo mar, waa reer Banu Israa'iilkii godadka u qoday kalluunkaoo kale uun, sabtidiina u qoday, axaddiina gurtay, ee yidhi dee maanaan sabti maanu ugaadhsan. Dee hadda way farsameeyeen sabtidi. Marka adiguna inaad farsamayso maxlalkii oo tidhaa in yarun isarkoo sii dah, arrin nin weynba maahaba, damiirkaaba diidayaba. Riwaayo kale waxay sheegaysaa in habat atays lmustacaar buu nebigu ku tilmaamay, waa orgac la soo ammaanaystay buu nebigu. Dee waanay tahayba nin dhanoo la yidhi caawun waxwadoo iska soo fur, haddii la doono qaxwana la siinayo, arrin foolxun weeye, raganimo maaha. Markaa sidaa waxba kuma xalaaloobaan. Muscabkiiniyu ka soo qoro, waxa uu leeyahay gaalnimaan ku dhaartay, gaalnimo, erey gaalnimoa baan ku dhaartay, waxa haddaan sameeyo maxay noqon? Ilaahay u toobadkeenoo dib u ashahaado. Man xalafa billaata walcuza falyaqul laa ilaaha ila Allah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu leeyahay qofka labadaas sanama Laata iyo Cuse ku dhaarta dib ha u ashahaado, ha toobadkeena hana ashahaato weeye. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca ama ku dhaarta waa inuu deg deg u ashahaato. Towbadduna waa ashahaadadaas, xadiidkaa saxiixa inoo caddaynayo. In lagu dhaartaana waa xaraam gaalnimada waxaa la idhaahdo. Cidaan Ilaahay in lagu dhaartaana ma bannaana. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Dhaar cidaan aabbaha iyo geeliinna iyo qoriyo xalaale iyo reerkiinna iyo hooyada iyo waxaanaad ku dhaarataa arrin qof muslima ma aha, waa xaraam. Hadduu qofku gaalnimo ku dhaartana dee waa inuu deg deg usoo ashahaataa. Hooda Hargeysa ka soo qorto waxay leedahay ilmo ayaa iga soo dhacay, alaab culus baan qaaday, ilmii baaba iga soo boodayba, dembi miyaan ku leeyahay? Deme haddaanaad ogaan usoo ridin waxba kuma lihi. Ijhaadka waxaan la yidhaahdo isqaadka, inaad ilmaha ogaan usoo ridinbuu dembigu kaa raacaa. Laakiin adigoo intaa u jeedin haddii maqaadiiri kugu timid, dee adaaba dhacanba, adaaba cawaran, adigaabay maqaadiiri kugu timi oo ilmihii kaa soo dhacay oo musiiba kugu dhacday. Markaa kolay talada dhakhtarkana in la qaato weey, qofkuna uu isdhowro, wixiise khata uga dhaca iyo gef ee aanu u kasin kuma lahaa dembi. Dad baa ducad soo codsanaya, Allaha caafiyo, muraadkooda khayr lana Allaha siiyo.
Shar oo dhanna Allah inaga duwo, khayr oo dhanna Allah ina siiye, cibaadana Allah inaga aqbalo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.